Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaynu si guud u dulmari doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ninkii lagu eedeeyey in uu dilay fanaankii Oromada ahaa ee Hachalu Hundessa, oo isagana la sheegay in uu qirtay dilka fanaankaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamo gaara oo uu ra-iisul wasaare Abi Axmed tababaray oo iyadana haatan qalin jabin loo sameeyey ayaynu eegi doonaa. Soo dhowow Jaamaco, maxaa u dambeeyey Etoobiya?
Etoobiya dee waa uun Etoobiya oo waa un isdhex yaacaysaa.
Waay.
Qolana nabad iyo barwaaqay ka sheekeynayaan, qolana hoog iyo ba' bay ka sheekeynayaan.
Waay.
Marka dee waa iska xaaladaha adduunke. Kacdoonkii qowmiyadda Oromada unba adigu ugu muhiimsan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadaal xoog le waa tii ugu jirtay maalmahanba sidii ay uga hortegi lahayd kacdoon wadayaasha. Mid weri oo ku sugan magaalada Addis Ababa oon hadaayto xoogaa sheekaysanay baa wuxuu yidhi, waniga dhibaatadana haysatay buu yidhi, haddii jidadkii naloo furay buu yidhi, jidadkii oo hadda jidadkii waa la baneeyey buu yidhi, kolonyada maxaan ku idhahdaa gaadiidka baxaya waxaa gelbinaya kolonyo military ah yaa hor socota basaska oo baabuurtii waxay ku baxayaan, maxaan ku idhahdaa, kolonyay ku baxayaan markii maarata gaarigu damco inuu baxo. Dhibka jiraa wuxuu yahay kolonyada dambe ee ay keenaan magaalada waxba ma soo qaada buu yidhi. Magaaladii wuxuu ku leeyahay Addis Ababa ahayd koob shaaha wax lagu cadaysta male, caana kow, hal xabo oo yaanyo ah ama tabaandha ah lagama helahayo, labo xabad beed ah ama maxaan ku dhahay to muxuu ah ukun iyadana lagama helahayo magaalada. Shaqaalihii wax allaale iyo qof bini aadana oo shaqaynaya oo magaalada Addis Ababa xaafadaheedii ka shaqaynaya ma laha. Maxaan ku idhahdaa to khudaar ay nooc wax soo galay magaalada Addis Ababa muddo toddobaada ma jiraan buu kuleeyahay. Show nimanku shaqaalihii dowladda Oromay ahayd buu kuleeyahay. Maxaan ku idhahdaa to waxa magaalada caanaha keena, waxa khudaarta keena, waxa maxaan ku idhahdaa to wax walba oo magaalada Addis Ababa lagaga nool yahay wixii dadkii keenayey show dadkan unbay ahayn buu noo fadhiisteen buu yam aqalada unbay galeen buu, jidadkiina way xidheen. Jidadkii hadda waa la furay buu oo ilaa shalayta jidadka baabuurta isu socodku waa furaa, ha furaada isu socodkiiye xabad yaanya ah meel laga gadanayo ma lahan buu yidhi. Ha la suuqo inta la istaaga xabad yaanya ah laga gadanayo ma lahan buu yidhi. Maceeshadii cirkaasay isku sharartay buu yidhi. Qofkii reerkii shalayto wuxuu yidhi waxaan kusoo adeegan jirnay buu yidhi awal hore 100 riyaal iyo wax noocaasaan kusoo adeeganay buu yidhi. 500 oo riyaal markii suuqa lala aada buu yidhi waxba ma soo goynayso. Kiiladii sonkorta ahayd ba waxay tagtay buu yidhi yaa 500 ee riyaal ah. Biilkii reerka 7 beri ama 10 beri wixii uu biilan lahaa lacagtii biilka ahayd maanta rubac sonkor ay soo goynaysaa buu. Yacni halkaa waxaa ka muuqanaya qorshihii kooxdan dhalinyarada ah ee Kayro ay ku dhawaaqeen ee ahaa yacni hagar ha godoominta iyo in ay dhaqaalaha Etoobiya salka dhulka ugu dhuftaan yay ku dhawaaqeen wogti. 3 maalmood oo go'doominahay ahaayeen soo maha? Saddexdii maalmood say ahayd bay u hirgashay. Waxaa ku darsantay 2 maalmood oo dheeriya.
5 maalmood.
Haa, daraad bay ku ekaan shalay iyo maanta, ilaa iyo maanta magaalada Addis Ababa ahayd waa xabad yaanyo uma gelin. Maceeshadii toddoba jibaar bay noqotay. Marka yacni dhaqaalihii Etoobiya oo awal horeba sii liicayay oo aan caga adag ku taagnayn maanta salka dhulka ku dhuftay. Hal nina ra-iisul wasaaraha naftirkiisana ha ahaadee oo mushaarkiisa maalin ku qadayn kara hadda kuma jiro. Dib waxay ka noqotay mooyaan.
Subxaan Allah, waay.
Yani markay kuu sheegay qosol wuxuu ku leeyahay waan tagnay buu yihi lacagtii 1000 riyaal baan igu yidhi yaan sidii bal orod noogu soo adeeg, miskiilo sonkor ahay ma goynaysa buu. Reerkuna bishii wuxuu u qaadanayay mushaa maxaan ku idhahdaa to bill Ha, 3000 oo riyaal, 4000 oo riyaal buu u qaadanayay, adu $100.
iyo intaa u qaadanay.
100kii dollar waa nus kiilo sonkor, xataa kiilo maaha, waa nus kiilo sonkor. Addis Ababa gudaheeda maaha, kama sheekeynayno Itoobiyada kale iyo magaalooyinka kale kama sheekeynayno, waa Addis Ababa. Marka cilada ugu badan ama dhibka ugu badan ee ka dhashay ama maxaan ku idhaha khasaaraha ugu badan ee ka dhashay kacdoonkii qowmiyadda Oromada dhalinyaradeeda Kayro ay samaysay wuxuu noqday dhaqaalihii Etoobiya oo dhulka galay, waana ujeeddada iyo qorshihii ay ka lahaayeen. Okay, taa markaan intaa kaga soo gudubno, magaalooyinka kale ee deegaanka Oromada iyadana sidoo kale weli cabsi baa ka jirta, laakiin ciidanka dowladdu awood bay adeegsadeen.
Cagaf cagafyo iyo waxaa isgarab yaacay military, geedihii waaweynaa iyo dhagaxaamihii buurta ahaa, buuro aad moodaysa inay soo dumiyeen oo kale, wixii oo dhan waa la baneeyey, cagaf baa xaaqday. Waa marka waa las maaragtay jidkii waa la baneeyey, laakiin magaalooyinkii dadkii weli qof walba gurigiisiiba cariishkiisiiba hoosta kaga jiraa oo xaafadihiibaa dadkii weli ay ku eg yihiin. Iyaga naftirkooda dadkii waa baahan yihiin, laakiin dhalinyarada maaragtay kayro yay maaragtay ka baqayaan. Baabuurtii dee kumanaan baabuur bay dabagediyeen. Sooma garan? Marka cabsidaasaa weli deegaanka Oromada ka jirta oo isu soo bixitaankii iyo magaaladii in maaragtay si rasmi ah ay dadkii u bilowdaan howlahoodii shaqe ee caadiga ahaa, weli dadku waa ku dhicila ay yihiin oo maxaan ku idhahdaa to xanibaadii ama go'doomintii yaa weli dadku ay iskood oogu jiraan. Dowladduna waxay maaragtay dadaal xoog loogu jirtaa dadka inay soo bixiso oo ay dadku howlahoodii caadiga ahaa ay dib u bilaabaan, laakiin amarka dowladda waxaa ka sarreeya oo ka awood badan kan kayrooga ka awood badan oo taageerada bulshada haysta.
Way anu nimaadna Marka ninkii lagu eedeeyey dilka fanaanka.
Yow, ninkani maxkamad baa lasoo taagay. Maanta maxkamad la keenay. Wuxuu yidhi ninka anaa dilay buu, anaa xabadda ku dhuftay buu, niman baa ii diray buu.
Tilahum Yami.
Haa, ninka anaa xabadda ku dhuftay buu.
Isagaa Tilahum Yami baa la yidhaha.
Haa, ninkan Talaahuyam baa la yidhahdaa, waa nin maaragtay Axmaar asaan jeclahay.
Axmaar.
Marka wuxuu yidhi ninka anaa dilay, anaa xabadda ku dhuftay, anaa maxaan ku idhahdaa to qorshaha lahaa, laakiin qorshahan rag baa ka dambeeyey oo soo abaabulay. Raggiina waxay iigu hanjabeen haddii aadna sheegto waa kuu dhamaatay, adiga iyo eheliyadaada iyo dadkaaga maarata dhibaatan u geysanaynaa.
Helitaada ka jaranta.
Haa, marka aniga hadda waaba xidhnahay oo meelay iisoo maraan maba jirto, hadda dhibaato ii dhimanba ma jirto.
Dadkayga hala badbaadiyey.
Dadkayga waa in la badbaadiyaa buy. Aniga hadda dhibaato kale oo ii dhiman oo laygu samayn lahaa, mar haddaan ninkii dilay, maxaan ku dhahay, dowladdiina ay gacanta igu hayso, maxkamadna aan taagnahay, wax kale dan kama lihiye, reeraha iga dambeeyaa loo hanjabayaaye, maxaan ku dhahay, dadka iga dambeeya dowladda waxaan ka rabaa inay badbaadiso oo ay u samayso ciidan ilaaliya. Waad garatay baan filayaa. Ninkan marka ma sheegin dadka diray iyo dadka uu leeyahay dadkaygay dilayaan iyo dadka ka dambeeyey dilkii ninkaas, midna ma uuna sheegin. Laakiin Axmaarada ama qoomiyadda Axmaaradu iyadaa waa banaanka waxay la taagan tahay inay iyagu dileen. Hadda maalin dhaweyta markay mudaharaadayeen, Hachalu waan dilay, waxaa ku xiga ninka la yidhahda Jawaar Maxamed bay ku leeyihiin. Hachalu waan dilay, Jawaar waan xidhnay, isagaana ku xigi doona, waa dhimanayaa isna. Ay ku mudaharaadayeen, boodha ku wateen. Waa niman waaweyn hadda, ma aha ciyaal, ma aha iyo dad yaryar ma aha, waa niman waaweyn oo qaarkood madax yihiin, hogaamiyaasha xisbiyada ah. Soo garan? Yaa ku qaylinaya Hachalu waan dilay, Jawaarna wuu ku xigi. Soo garan? Raggaas axsaabta madaxdeeda ah ee ganacsatada leh ee siyaasiyiinta leh ee wax walba leh ee Axmaarada ah ee iyaga oo weliba ku qaylinaya Hachalu annagaa dilay, maxaan ku idhaahdaa to Jawaarna wuu ku xigayaa, ku qaylinaya, dowladdu ma maqlayso mana qaadanayso, laakiin waxay leedahay dowladdu Oromaa dishay.
Waa ko.
Shabeel bahalka la yidhahdo soo maar yaa moogta, waxaa la yidhi carruur buu meel dhigtay moogta, geel daaqahayo unbaa soo galay, geeli baa ku tuntay moogta. Hadhow kale isagana qaraab buu ku maqan yahay, hadhow kale yimid ilmihii oo adhaxda ka wada jaban saa, mid yar unbaa oo show ka badbaaday oo meel yaroo mus ah Ku jiray.
ka galay.
War maxaa idinku dhaco, yaa idin laayay? Si aaba geel baana laayay. Shabeel xaggu dhowray, xaggu dhowray, markuu xaggu dhowray, geeli intuu la ekaan baa u sawirantay moogta. Geel hadda haddaad orado geel maxaad ka qaadi? Waxba. War yaa idin laayay? Geel anaa garan bur, geel idinma laynin, ilmahay geel ma layna, garaa laysay buu yidhi.
Ari baa laayay.
Ari baa laayay buu yidhi. Haa, halkiibuu weerar ka bilaabay oo ari ku baacsanaya oo ugu aaraya ilmihiisii. Hadda dowladdan maamulkan Abiy Axmed iyadii oo Axmaara ay la taagan tahay Hachalu annagaa dilay, Jawaarna waa ku xiga, ay la taagan tahay, Axmaara ma dilina, Oromaa dishay bay leedahay. Maxkamadaha Etoobiya iyo dhammaan maaragtay meel kasta oo maaragtay dowladda Etoobiya xafiisyadeeda, Hachalu Oromaa dishay bay kuleeyihin. Hachalu Oromaa dishay oo waxaa iska kaashaday dilkiisa OFC oo ah xisbigan uu ka tirsan yahay Jawaar Maxamed
iyo Bakala Garba.
Haa, ay ka tirsan yihiin.
Iyo xisbigan uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo odaygii muxuu ahaa, Daawud Ibsa.
Daawud Ibsa.
Ha, kan isna xabsi guriga OLF miyaa la yidhahdaa?
OLF, Ha.
Soo laba maaha? Kuwo kale oo Oromo ah oo iyagana magacyo ay u sheegayeen oo walba tilaa muxuu ahaa, Shane qole la yidhaahdo.
Shane, Shane.
Ha, wax la yidhaahdo oo qolo hubaysana. Garabka hubaysan ee kale ee maxaan ku yidhahdaa OLF ta Oromo dhan baa iska kaashatay kuleeyihiin ninkaas sidii loo dili lahaa.
OLF ta ahaan
OLF waxaa loo haystaa dilkii ninka la yidhaahdo Hachalu. Shane waxaa loo haystaa dilkii Hachalu. OFC waxaa loo haystaa dilkii Hachalu. Maxaan ku idhahdaa, Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba iyo Shamsudiin iyo dadkaasoo dhan waxaa loo haystaa dilkii Hachalu. Axmaarna waxay leedahay annagaa dilay, horeyna annagaa u sheegnay inaan dilayno, annagaana dilay, Jawaarna wuu ku xigaa. Yaa wax ka bedeli kara xaaladda? Sharcigii iyagaa jooga, garsoorkii waa iyaga, xeerlaaliyihii waa iyaga, maxaan ku idhahdaa, tataliyihii booliska waa iyaga, wax walba waa iyaga. Ka orom kii oromka ahaa joogayna waxaa weeye far iyo suul baa lagu qaaday, waa la tuuray. Maanta nin Oromo ah oo dowladda Etoobiya awood ama macna ku dhexle oo wax ka dhex ah waxaa ka jira Abiy Axmed. Abiy Axmedna waa bakoorad dadka lala dhaco.
Ul dadka lala dhaco.
Ha, ul buu dadka lala dhaco.
Way aad baa mahadsan tahay Jaamaco, waqtiga cararay. Bal aan u nimaadno ciidamadan cusub ee laleeyahay ee tababar bay ka qalin jabiyeen, maxay yihiin iyagu?
Republican Guard, Abiy Guard baa la yidhahdaa.
Hay, maxay ka yimideen?
Nin isagaa samaystay.
Ko.
Waagii uu yimidba shaqadii ugu horreysay uu qabtayba, haa, ciidankaasay ahaayeen Republican Guard wax la yidhahdo.
Waa ciidamada dalaayadaha ku
Marka inagu Abiy Guard baan iska leenahay, waa iska Abiy Guard mogta. Awal hore Ethiopia ma way lahayd ciidankan maaragtay dalaayadaha ku baday, laakiin ciidan madaxtooyo ama Republican Guard mayna ahayn. Waxay dhihi jireen ciidamada commandosta yaa la dhihi jiray, ama ciidanka sida gaarkaa u tababaran.
Iyo Arad Kilo.
Haa, yaa la dhihi jiray. Ma aradkii le waxa shuqul kumayna lahayn, saldhig gaarahay leeyihiin, akademiyad gaarahay leeyihiin. Ciidanka ilaalada madaxtooyada waa koofiyad casta yaa ahaan jirtay.
Madaxtooyada Marka kuwani waa nooc kale.
Hal guuto oo koofiyad casa, 5000 oo nin oo koofi miyaa wax noocaasa yaa degan meesha.
Kuwan maxay yihiin kale marka?
Kuwan waxaa samaystay Abiy Axmed baa samaystay, Republican Guard buu ula baxay.
Republican Guard. Ko.
Meeluu kasoo dheegtay ma aqaaneen.
Ko.
Soo ma garan?
Taruushkii meelahaas lagu tababaran leh.
Haa, Ruushka iyo waxyaalahaasa tababara, dalka gudihiisana waa lagu tababaraa, dibaddana waa lagu soo tababaraa. Tababar fiican baa adigu la siiyey. Waa ciidan, maxaan ku idhahdaa, to gaara weeyaan, qoomiyadda Axmaaraday ka kooban yihiin totally-ba.
Cid kale maba ahaba.
Cid kale kuma jirtaba, xaq ba male cid kale. Marka Republican Guard baa la yidhaahdaa, waa ciidanka uu isku hadlaynayo ee uu rabo inuu Haa, marka wuxuu u bixiyey Republican Guard, waa ciidanka ilaalada, maxaan ku idhahdaa, to madaxtooyada ama ciidanka ilaalada qaranka weeyaan.
Uu samaysto.
Qarankii marka waxaa weeyaan waa un madaxtooyada meesha 4 kiilo 4 Haa, halkaa weeye.
Arad Kilo.
Adu waa Villa Addis Ababa. Soomaadan garan? Halkaasaa marka ciidankan waa ciidankaas. Ciidamadii kale oo dhan dee kuwa ugu dambeeyey markii uu ka qaxayay meesha la yidhaahdo madaxtooyada, waa kii ka qaxay mogta, isku dhex dagaaleen ciidanku.
Aad iyo aad.
Galay meesha waxay magaca lahayd.
Gaashaandhigga.
Ha, wasaaradda gaashaandhigga moshi horta miyuu ka guuray mise wuu joogan yahay weli?
Weli wadagan yahan.
Haa, aw ciidan la aamini karo oo maxaan ku idhahdaa to lagu kalsoonaan karo yuu u arkaa kolley ciidanka. Marka ciidanka ilaalada qaranka la yihahdaa isagaa samaystay. Waa dafcaddii saddexaad weeye, ma aha dafcaddii koowaad iyo tii labaad midna.
Si saddexaad baa qalin jebinay.
Waa dafcaddii saddexaad weeye ee qalin jebinaysa. Waa dafcaddii isagoon joogin miyaa 7 bilood meelaha markuu joogay, miyaa 6 bilood meelaha markuu joogay, yaa dafcaddii u horreysay iyadoo maaragtay waa kii isaga uu tababarka usoo xidhayba dee, iyadoo oo diyaarada laga soo daadinayo oo maxaan ku idhahdaa to qaarkood baalashuud ay ku duulahayaan iyo wax noocaasi kuwaas, laakiin wax badan Ma aysan ahayn.
Ma ahayn.
Kuwa naftirkooda waxaan filayaa inaysan badnayn. Adu waa ciidan markii la isku geeyo un isku geengeyntooda 1000 askari ay malaysan ka badnaanaynin oo loogu talagalay ilaalada khaaska ah ee ra-iisul wasaaraha weeyaan. Waa ciidanka gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada.
Aad baad
Waana ciidanka uu maaragtay rabo inuu ku aamino naftiisa. Ilaa iyo hadda naftiisa waxaa weeye dee dhowr goor buu halis galay mugta, 10 goor buu halis galay oo uu ka badbaaday.
Marka Axmaaradaas isku hadlaynaya.
Axmaaradaas marka isku hadlaynaya, tanna kolley waa kuwii dili lahaa un iyaguna.
Aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, dhammaantayo isku duuban, nabaddiino.